Laysu sheegay ma ahayn xaqiiqo, laba Hartina ma jiri karaan. Marka in yaroo cadhootay iyo in wadaadda kaxaysteen iyo xoogaa argagixisa qabsatay iyo waxaa, Harti waa ka wenye, waa beel ballaadhan oo bariga Afrika oo dhan deggan ee dadka kaadharhka haystaa ilaa 10,000 baan ku dhadhawaynaynaa runta marka laga hadlo la soo ururiyo kaadharhka.
Maanta qalbadu bash, huwan iyo argagixiso iyo garaadlaawayaashiiba.
Haddaan nahay Harti, Somaliland baan u dhalanay. Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somalilanah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn.
Haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalanay, Somalilandna cidna ugama nihin marti. Hadalladaasi waa mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey Harti ay kaga dhawaaqeen xafladii xalay toola ahayd magaalada Hargeysa ka qabsoontay ee beelweynta Harti ay iskugu timid. Intaa hadalkuma yaraysane, waxay raaciyeen.
Laysu sheegay ma ahayn xaqiiqo, laba Hartina ma jiri karaan. Hadda laga bilaabo laba Somalilandna ma jiri karaan, laba Harti ma jiri karaanoo Harti huwana ma jiri doono oo Somaliland sheegta. Sidoo kale Somaliland huwana oo Somaliland sheegataana ma jiri doonto.
Habeenkii xalay tegey ayay ka tahay arrintaasi. Guul iyo gobonnimo nimankii huwan iyo argagixiso ahaa iyo nimankii guri jiray Harti, Harti, Hartiya garaadlaawayaashoodii qalbadu bash. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaa idigu haya muuqaalkiina waad ku daawan doontaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kale soo boqotay, bilfadlikum subscribe dhinac ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro, share-ta like waa hil qarare kaga gerira ayaa idin leeyahay. Gobgobi dhashay, muuqaalkan u share gareeya reer Somaliland oo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya u gudagalo, bal idinla wadaago mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey bilweynta Harti iyo hadaladoodii xafladii xalay toola ahayd ee huwan iyo argagixisa qalbada jabisay.
Haddaan nahay Harti, Somaliland baan u dhalanay. Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somalilanah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn. Dad baa lahaa waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay, doorashadeedaannu gelanaa, saamiqaybteedaannu gelanaa dhammaan. Haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalannay. Ninowna waxa iyagaas soo wade. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa xafladdan caawa sharafta badan ee madaxda qaranku soo abaabushay iyo dadweynaha Harti ee isku yimid. Waad salaantihiin, guul baynu isku ognahay iyo Somaliland.
Guul iyo gobonnimo nimankii guri jiray Harti way midaysan yihiin. Harti waa sidan, Harti Khaatumo shahmacaan bay samaysteen. Xalay toolo qalbadaa jabtay. Harti mas-uuliyiintoodii dhabta ahaa ee ugu sarreeyey ee dadkan masiirkooga matalayay ee waxa weeyaan it oo ka talinaya xalay toolo waxay sheegeen in ay Somaliland dardhabaa yihiin, Somalilandna wax la qaybsanayaan, kaadharkooga codbixinta qaateen, doorashadii ka qayb gelayaan, Laascaanood laga codayn doono, in allaaliya inta waxa weeyaan huwaniya argagixiso ahna aan cidi dheg jalaq u siin doonin. Nimanka halkaasi qoriga dabkale ku qabtayna aysan ahayn nimankii waxa weeyaan mas-uuliyiinta ahaa ee dadkani masiirkooga matalayay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matalayay, sababtoo ah waa kuwa maanta siday u galeen iyo halkay dhigeen dhammaanteen iyo caalamkuwa uu ka warqabo. Intaasi hadalkuma eekee, mas-uuliyiintu hadalka midba midka kale u dhiibaya ayaa waxay intaa ku dareen.
Marka waxaa weeye waa inaynu ogaanaa waddanka hadday degaan noqoto iyo hadday taariikh noqoto iyo hadday dad noqoto, dadka ugu horreeya baynu ahayn. Haddaad isliiddo waad isliidaysaa. Waxaa weeye dhulka ugu weyn baa Harti degaa Somaliland. Haddii laba loo kala qaybiyan, waxaan qabaa inay haaf dhulka Harti dega u yahay, haddaan waxba sax dheerayn. Marka waxaa loo baahan yahay cududiinna.
Taariikh iyo tusaale iyo dhisidba waddanka wax badan baanu ku lahayn. Dhulka ugu weyn maanta ee Somaliland ku yaala Harti ayaa degta. Halkaas nimankii lahaa Puntland maxay Khaatumo waxaa la ordayey maanta maxay inay ku hadlaan ay tahay? Waa kuwa soo fadhiisan kara waaye social mediahii, waa kuwa iyadoo durtaba 24 saacadood kasoo wareegtay arrimahaasi ka jawaabi kari waaye, waxba ka odhan kari waayey.
Mas-uuliyiintii ugu waaweynaa Hartina waa kuwa hadallada aan idila wadaagay iyo ay kaloo badan oo soo socota aan idila wadaagi doonaba kaga garriyey ee nimankii huwan ahaa qalbada ku jabiyey. Guul iyo gobonimo laayatan waa mid aynu in badan sugaynay. Wixii ay isla dhex ordeen weli argagixisa sidan iyo caynkan iyo waxaan iyo inay wixii halbacaad lagu lisay ahaayeen oysan waxba ka jirinna, maanta inagana waa inoo caddaatay, iyagana waa u caddaatay. Horgallo, horgallo, shaqeyn waa horgallo. Ninka horgalka ah ama ninka dambiilaha waa ninka maanta wuxuu sameeyey cid walbaba ogsoontahan, indhaha laga qarsan karin, daahna aan la saari karin. Hadal intaa kumay yarayne, waxay kaloo hadal ku dareen: huwan Hartiina ma jiri karto, huwan Somalilandna ma jiri karto.
Laysu sheegay ma ahayn xaqiiqo. Laba Hartina ma jiri karaan. Hadda laga bilaabo laba Somalilandna ma jiri karaan, laba Harti ma jiri karaanoo Harti huwana ma jiri doono oo Somaliland sheegta. Sidoo kale Somaliland huwana oo Somaliland sheegataana ma jiri doonto. Marka populationka Hartina waa beelaha ugu waaweyn dee Soomaalida Bariga Afrika degta marka laga warramayo. Marka in yaroo cadhootay iyo in wadaadda kaxaysteen iyo xoogaa argagixisa qabsatay iyo waxaa Harti waa ka weyn.
Waxaa Harti waa ka weyn yahay in yaroo argagixisa kaxaysatay iyo in yaroo Cabdimadoobe gadheer yaroo waxa weeyaan uskagii iyo waxa weeyaan garaado waxa weeyaan waalwaashay oo gebigowguba aan waxba la taagnayn ay duufsatay oo qori dable u dhiibtay. Harti waa ka weeya. Harti weyne waa kaa Somalilandis wax la qaybsanaya ee kaararkii codbixinta qaatay ee waxa weeyaan maanta doonaya inuu kuraasida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarsareeya beelaha kale ee Somaliland dega uu la qaybsado oo uu gobollada kale wax iska idhaahdo, iska dhiciyo, uu Somaliland ka dhex muuqdo. Waa kaa maanta diyaarka u ah.
Beel ballaadhan oo Bariga Afrika oo dhan deggan, Etoobiyay deggan yihiin, Kiiniyay deggan yihiin, Somaliland bay deggan yihiin 40%. Waxaa weeye markaa kooxda yar ee halkan ay ku urursadeen wadaadadu ma aha Harti, ma aha. Caawaannuna beeninaynaa.
Waxaanoo ummada xaggee ka yimaadeen?
Dadkani waa dadkii shacabka ahaa ee lixda gobol ee Somaliland way wada joogaan oo wana wada deggan yihiin. Intani waa intii Hargeysa joogtay oo qura.
Keliya?
Waa intii Hargeysa oo weliba intii la gaadhay ka noqonaysa.
Welibana waa farakuters, waa intii la gaadhay oo quraatay. Inta aan la gaadhin ee maqan ee hoolku aanu qaadayn baaba ka badanba ayaa hee ka badan ee inta yara halkan argagixisada ee gardhuubkii iyo waxa weeyaan garaadlaawayaasha ay ku haystaan oo quraata. Hartimaha uu ka ballaadhay oo waxa weeye lixda gobol ee Somaliland ee in ka badanba ummadda Somaliland ee wada degan waa la degaayo, waa ka mid yahay. Nimankii maanta waxbaa ku dhacay, wax aanay filanayn iyo wax aanay marnaba islahayn waxaasaa dhici doona ayaa ku habsaday. Dhulka rir bay ku noqotay. Yah, af ay kusoo jawaabaan maanta way yeelan waayeen, sababtoo ah hadal way ka gaari waayeenoo dee awal hadal bay magaranaysaa iyo been iyo propaganda mediaha iyo meel walba la tagnaan jireen. Tani waxay kaga dhigtay afkii waa juuqda gabay, afkii ayaa hee juuqda gabay, waxaanu ku hadalnaa ma jirto.
Laascaanoodna ma aha markii ugu horreysa la qabsaday. Waxa weeye horaa loo haystay, horaa looga kiciyey maamulka Puntland, horuu haystay, Somaliland ula wareegtay. Laakiin tan hadda maanta timid waxa weeye Puntland keliya ma ahayn, waa Puntland iyo dad isa soo bahaystay oo nooc walba leh, ilaa iyo argagixisadii baa qabsatay meeshan. Waxaan idiin sheegayaa, Laascaanoodna siday markii hore loo soo noqotay bay haddana u soo noqonaysaa. Aniga waa layla soo hadlaa, hebel baa soo maraye, hooyadii baa ku xanuunsan Hargeyse, airportka ma soo geli karaa, airportka ma ka soo degi karaa bay igu yidhaahdaan. Anna waxaa ku yidhi airportka iska daaya, Laascaanood buu aadi karaa iyo meeshuu doono.
Harti Somaliland way leeyihiin, Somaliland sida loo wada leeyahayna way u leeyihiin, cidda wadalana way ka tirsan yihiin, cidna kama xigto. Intay kasoo degaan ay ilaa Laascaanood aadi karaan, kasoo noqon karaan. Haddii lagu soo duulay Laascaanood, horeba waa lagu soo duulay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kii cadowga kaga guulaystay ee gacanta ku dhigay. Maantana sidii si lamida ayaa cadowga kusoo duulay ee baryaha culculus dhex dhiganaya uu uga qabsan doonaa, uu ugula wareegi doonaa, uu xuduudka usoo sugi doonaa. Waa hadaladii mas-uuliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ee Hartiweyne ku matalaya masiirkooga halkaasi ku sita. Guul iyo gobonimo waan leeyahay. Nimankii lahaa waxaanu masiir siinaa, dad baanu masiirkood matelnaa, dad baanu u nahay hogaamiyeyaal, dad baanu u nahay garaado. Nimankii waxoogu in ay been iyo mala awaal ahaayeen, gurigaa dabka la un ay ummadooda ula yimaadeen, maanta way sii caddeeyeen. Reerkii Hartiweyne ahaa mas-uuliyiintoodii waa kuwa caddeeyey, shacabkooguna waa kuwa halkaa iskugu yimid. Inta ka maqan way ku raacsan tahay.
Dadkan wax ka hadashiyuun bay la'aayeen, dadkan wax waraystuun bay la'aayeen, qori baa lala daba taagan yahay oo waynu ognahay. Dee masiirkooga iyo way hadday ka hadlaan afkay furanayaan oo qac baa ka yeedhisa masaakiinta. Waxa weeyaan halkaasi ummadda baryaha culculus dul dhigatay.
Ee dadka kaadharka haystaa ilaa 10,000 baan ku dhadhawaynaynaa. Runta marka laga hadlo la soo ururiyo kaadharka, eeg ma aha dadka shacabka caadiga, intan iyo in kaloo badanba kaadharka bay haystaan, waana maqan yihin. Marka farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan weriga kuu mahad celinaya adiyo TV-ga qarankaba. Soo dhowaada.
10,000 percentage yar maaha, inta ka badan ee waxa weeyaan weli aan lasoo xisaabin, aan lasoo tirakoobin ayaa jira. Laascaanood gudaheega dad intay ka yimaadeen qaatay oo ku noqday ayaa jira oo qarsanaya oo huwani argagixisa ka qarsanaya. Maalinta doorashada doonaya inay imaataan halkaas waxa weeyaan codkooga ay ka dhiibtaan. Harti waa kaa maanta saasuu isku raaca huwani argagixisa. Marka inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka kiciyo ummaddan uu dhibaatada ku hayo ee uu hagardaamada ku hayo ee uu curyaamiyey ayaa loo baahan yahay. In sida lagu sii daawado ma habboona, oo ishaa maanta ay leeyihiin yah iyo darxumada dul taalla lagu eegto haba yaraatee ma habboone. In loo kaco argagixisaya huwa laga gaadho, laga dul kiciyo ayay istaahilaan.
Waddankan dagaal adag baa loo soo galay, ciddii dagaal doonaysana waa loo hayaa, laakiin bayna bayne bayna bayne bayna bayne, marba meel taagan, marba luuqad ku hadla, markuu qof ka dhaqaaqaba qofka kale wax kale u sheega.
Waa tahay, waynu ogsoonahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay kaga jiraan. Yayna inoo muuqanun inta lasoo lugooyey ee soo weerar tagtay. Inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaysa, qarannimadooda difaacaysa, jiritaankooda difaacaysa, deegaamadooda difaacaysa ha inoo muuqato ayaan idin leeyahay. Gobgoba dhashay war muuqaalka inoo shargareeya, inoo laygareeya. Argagixisadii iyo garaadlaawayaashii hogogay maanta madaxa kala soo jeedaan ee isha uun kasoo muuqato ugu geliya baan idin leeyahay, ha ku haftaane. Tani waa dhaawacood iyo dhimashadood. Kii dhaawacana dhaawacaynu ku gaadhaynaa, kii dhintana toos baynu u aasaynaa. Guul iyo gobonnimo. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga waxaa ilaa daawashada muuqaalka daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allahu daleedmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo fi amaanillah.